Raximah Allahu tacaala Ibn Alqayim Aljawsiya yaa intanii ku bilowday. Sheekha maxa ku sheekoyaay guud ahaan dadka darsiga ka taxan dunuubta iyo macaasida ini qofka addoonka ee dhibaatooyin oo dhini walba ee deersiyaayaan. Dhibaatadan ka horeytiyo deersiyaayaan haddii lanka Ilaahay ka caasi iyo nagadaasa iniuse iimaanshay iyonay diintis gaasir oo gaasirka dhii dhibaatooyin oo may hadeeri koraana baraka dore eh. Dhibaatooyinkuus hadda ka jari fasalkuusa ka jari may haytayha macaasida iyo dunuubta iniyo nagadaayaan alhawaanu waaldullu waasagaar, ini qofka dulli ka nagado oo maybuaha ihaano ka dhiyaas, waanuuse nagado qof oo dibjir ah oo maybuaha fii adyaali alumam, ummadaha meelaha ma arane oo maybuaha dadka nkadidambooyano nkaliidadan aragtay oo la daraawo liyasaw ini isku mid nagadaw iyo sheekha ku sheekoyaay. Markan waxyaabaha cajiibka eh oo mas'aladuus eedan taabadaay may haytayha inii addoonka haddii oo us iimaan weeldhada Ilaahay raaligeliye jalla jalaaluh, Qur'aan akhriska iyo nay daacada USA ka dadaalow, USA kor unkahow, macnaha darajaat alcilliyiin, kitaab shay xitaa diiwaanka oo feelka USA macnaha acmaala liinku qorow inti ku mid nagadaasa maybuaha cilliyiin lijeeyow. Haddii oo USA maybua oo Ilaahay ka aasiyow macaasi iyo dunuub iyo dhibaatooyin markasta USA dadka la daba teeganya oo addoomanka Ilaahayna xaq ku galow, inii oo may sheegay Sheekh raximahullahu tacaala feelkuusa weeldhadow, feelkaas USA nagadow feelka oo maybuaha sijiin ini laka abtugo ma aragnayo kitaabjay laka abtugo markan sheegay sheekh. Markaase markan geeka may taqriiriyi doonaya mas'ala oo eed cajiiban eh oo maybuaha dadkan inin buraaragsanayna badiiba inin buraaragsanayna, gaar ahaan markii oo lanka laku daawayo amraadul quluub, dhibaatooyin amba kala jirooyin kunka dhiyaayan wadnaha ka dhiyaayan, qalbishay ka dhiyaayan oo Ilaahay naari fii quluubihim marad, Ilaahay eray walbadano iyo inin buraaragaana dadka badiiba iyo sheekha inta raximahullahu tacaala ha ka magac qaaday macnaa waanuu soo ku sheekayow bini-aadanka qaabkuusa un kor nagadow marki daacaadka uusa ka dadaala iyonay qaabkuusa boosaneerkan ka dhiyaw markiiusa Ilaahay raaligeliyi waayo. Sheekha madan meeray walaakin hase yeeshee yacridu haahunaa meelo maha ka bambaheeyo maha ka daahireeya linufuusi nufuusta mayhan bambaheeya han daahireeya ghalatun qalad, qaladkaasoo cadiimun eedan weyn. Madilaku sheekayow arrintan, madilaku sheekayow wayha dhiyaasee arrin oo dadka badiiba ka qaldamaaya. Wahuwa arrinta maybua anna alcabda addoonka qad may la aragay yanzilu iniuse hoos dego, derajadiis hoos degdo la aragay, nusuulan degow oo baciidan eedan dheer, micnaha walaago yar oo ususuubi maaraneeda macsiyada ususuubi ya may baseeday si us eleeytasan roogay langoo derajadiis eedan faylatuusan haay yaa hal took maybua hanagade masaafaha gooye boosaneerka ka dhiya, macnaha lanki lanfayli siusan haay oo safka horanka jari cilman baradaay daacadanka dadaalay muumanan haay ya may ku dhiyay dembi ku dhiyay, dembigaasuusu ku dhihi. Marka maybua may seeday hal mara maaraneeda meel dheer seeday. Sababta sheegasona sheenasona sheekha sheega macnaha wahuwa waybua ana alcabda addoonka qad may la aragay yanzilu iniuse indego la aragay derijaha, micnaha sucuud iyo nay shalay maha sheegnana nusuul yaha sheegnay. Qad may la aragay yanzilu intiusa indega nusuulan degow, micnaha garaadadiitis iyo nay derajadiis Hoosan degta degowkaas oo baciidan eed an dheer, abcada weliba ku sii dheer, mimaa masaafadii oo undhahoytii bayna almashriqi meeli iriidaha kubahaas iyo walmaqribi heg orsiyaad meeli iriida qiyaasa masaafo ku dheer intiis an sii dego yalla araga macnaha si USA hangnagadow hanfaroodow ma aragna madiusa hafaroodo Ilaahay siusan ku dhawaayo oo muqarabiintuusan ku mid hayo halmara hafarowde mada qaladkaas dadka berisho ka dhii koraan waxyaabaha sheekasona sheegay. Wa mimaa masaafo iniusa hangnagado la aragay oo bayna asamaa'i semida injarti iyo wal ardi dhulka inis jaran, semida iyo dhulka meel inis jaran iniusu maybwa siusu samaawaadkaas inroogay eleentaas inroogiya may la aragay iniusu hafaroodo halmar dhulka kooy. Falaa yafii min qalamaasoo sucuudu 1000 daraja tillaabooyin oo 1000 e iniusu madan ha kora bi haada nusuuli alwaaxid maybwa hadegowkun mis hafaroodowkun us hadda hafaroodi xataa haddiisu kuntoonka maybwa acmaal suubi madeerow macnaha ma arnay. Mathalan sheekha maylayaha wala taxliiliyaha taxliilkijee galayha may la aragay lanka addoonka sidiisu anfaylaya lanfayluusan eeyo oo Ilaahay jala jalaaluhu uusan raalli geliyo dembiga ku dhiyay Ilaahay ku magan galnay. Madaasa dembigii may sababan nagadaase ini USA ka dhihi macnaha meel dheer ini USA ka dhihi dadkana waa beeraayana meeraayana hibalow meel dheera jiroodan karidiya leeday halshayna dadka kitaabka dhugsadahayo una ku buraarijiini markasta in dhug lahaadaan lafadow meeta sheekha madkasta ma isbarbardhigaya jiroodan oo bedanka ka dhiyaas iyo jiroodan qalbaga ka dhiyaas. Walidaalika kitaabka ma imbasaday use addaawu waddawaa jiroodii hooba tan eta bushugii hooba kan eyi daawadii laka daaweeyey fadina tanwo. Hadda may jirta macnaha lanka mathalan jirooda bedanka madiun ha ku qaadno lanko geedfiyaaw la eroo jirta oo injirdaan mijirda ee maarne mijirdiis kale jirday laakiin waywa dadka maalin walba owaadow mee markaasa markan jiroodoo ka dhiyaas jiroodii madi ka dhiida may ka ridaase lanki meel dheera ka ridaas maarne madan may leeray hibelow jiroodiisa asiibti meel dheera karidiya leere. Markan jiroodun oo bedanka ka dhiyaasana may la too eta tan qalbaga ka dhiyaas lanka siisa anfaylay madambaawo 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 madaasa madan cujbi iyo nay kibir iyo mahgaleey admaaba dambaawo so muuman lay haadas yaha gale cujbigaas madin madiisa hagala markaasa markan shayddaanga walansiinee shayddaanga legade lankii xisbu shayddaanga ku mid nagade dembigii usagali iyo may karidaase markan meel hafarowda lanki meel dheera ha karide markaasa markan xitaa haddii USA jaranjaradii madiisa ha kudhii 50 iyo kulmay buahan tallaaba madiisa eleenhaan kahorna halkitookuusa dambaawo iyonay 50 kunkuntookuusa macnaha eleenhankahi minis qalamaayan ay adag weli may adaga kunkuntoo may bua halka tookuusa hadegiya adag. Haddii kale may ka fahmaasaana daawo badana la siiya lanki jirooda la jirdi waan wadnaadoo laku qabaday inba maaragneeda keliyaalkoo laku qabaday markaasa lanka madaasa maarneed wal baaniye leere wal baaniye daawooyin badana laka daldale qur-aana laka tufee wahaakadaa saasa la suubiye. Madan sheekha mayna leeyahaa dadka iska qaladaaya maduhaaday qofka ma is ero koreha halku dambe leeyaha walba ma ee maarneed haddaba ku toobad sheenasa is ere markaas mayluku yaabay halka dembi ini usu micnaha boqolaal iyo kumaan kun oo daaca ee madiisu suubi dembigaas hankabni suuragal ee macnaha markan qofka mayba galeeyo cujbiya gale kibira gale sheekha may dad eedanka buraarijiyahay inta usuna leeya meele cibaaradana aad aragahayta walaakin yacridu haahunaa lilnufuusi galatun cadiim meeliyo ka qaldamaayana jirta meeliyo ka qaldamaaya maybwa lankamaysare halku dembi leesare mayluku yaaba marka halkaas dembi ini usu meel dheer ha karida macnaha taasay maarneedan bayaan yahay. Wa mimaa masaafiniusa karidoo la aragay oo andhahoyto bayna asamaa'i samadiiyonay waalardi wa bayna alardi falaa yafii madan.
Walba miin oofiyaasa, walba miin taraas sucuudu 1000 daraja, 1000 daraja, 1000 tilaaba ousa kor hankahi, walba miinku taraasa bi haada nuzuuli alwaaxid, hafaroodowkiisu koo hafaroodi 1000 tooka madiisa micnaha ileenankaha walba miinku taraas. May adaga halka tookuusa dembaga adag galya, yacni adag. Kamaa fi saxiixi, sida maybuwa maarneeda saxiixa ku sugnaay, saxiixa fi saxiixayni ero la fadaay sheekha, fi saxiixayni, fi saxiixi hoobuus erona Saxiixu Muslim iyonay Saxiixu Lbukhaari lay kuwada, waana xadiidkan madaha marnen, duruusteen horeha ka marnen. Can ilnabiyi sala allahu calayhi wasalama, nabigan calayhi salaatu wasalaam ayaa laku weriyey, annahu nabigan qaala, nabigan meeray: ina alcabda, addoonka, layatakallamu, addoonka ku warame, ka dahwe, bilkalimati, kelimad oo dembe oo ka dahwe, waa hal kalimu bilkalima, kolkoo kelimadoo ka dahwe, laa yulqii, USA masiyaayo, laha lilkalimati, kelimadaas yeedee masiyaw, baalan, caqlijay iyonay maybuaha maarneeda caqlijay miindhug lahaadoo lakuweeda, laa yulqii laha, kelimadaas yeedee masiyaayo, baalan, dhugshay masiyaw, macnaha miindhug lahaadow. Madaasa kelimada ka dhawaaqay madow maalan ma eragaase dadka madiyo eedan dherfano, nafsadiyo eedan lawiinata oo kale eragaas lanka madan usoo gardorinya may leeray niyow Ilaahay nagoy horti Ilaahay tub ilallaahi ya leeray mada berisho madan ma eray Ilaahay miinnagdo oo kale eray, mise ma eray jinnana madiliin arag warniyow qabri iyonay qiyaama iyo dadku dambooyana nafsada hanuga kiilawiinatay si inin dherafta ogaaw madi leer madan yatakabar, yatacajab, iskibriye. Marka ma eray dadki dhama ixtiqaarka suubiye yase kelimadoo ka dahowi, kelimadaasa may laku yaabe madan nabiga calayhi salaatu wasalaam usley laa yulqii iyadoo ansiyaaneen lahaa kelimadiyeedahay tii baalan dhugshay ansiyaanee caqligay haniin jeediyaan reed yahwii maybuwalankiusugahay hanfaroodayha bihaa bisababi alkalima, kelimadaas daraadiya waa may hanfarooday usoo janaado ka dhawaay, fi naari, naar dhatiya hanfarooday, naartiyaha ka hoobade macnaha. Abcada, meeluus ha ku faroodowna may ku dheertaa mimaa bayna almashriqi, meeli iriidaha ku bahaas iyonay walmaqribi, meeli iriidan dhiyaas meel maaragna inis jarto ha ku faroode madan maarna. Markan lankii weliba kelimadiisa ka duhwiilay ma in sababtay naaraan sababtay macnaha. Qofkookin kelimi ka duhwe, kelimadaasna miin aaba weelow maarne madiisa ka duhwe usoo nafsadiis lawiinati mutakabir iya ka duhwe. Markiisa ku duhwe markan markaasa may laku yaaba inuusan naarka mutaysada. Nabaga madan calayhi salaatu wasalaam xadiidkun saxiix ee mayka sheegahay ini qofka madi walowsa ku waramow eed usan huba takabur galna maybuwa ma arneeda cujbin galna. Weliba may eedan dorantaa ma aragneeda masaa'ilun oo kale may eedan dorantaa markii oo masaa'il laska qobsada oo kale lagama eragaase matalan war nabaga calayhi salaatu wasalaam basada eri yeeraas. Markaasa marka nabagi calayhi salaatu wasalaamba lanki makoo dheegayo sheekhee sada eri, baybalo sada eri, lanki may isku ku dheganya ma aragneeda qowlu sheekhiya isku ku dheganya yeedo mashaa'ikhda la dardaarameen. Hadda ardayda mayboo markii laha ku qabada Imaamu Shaafici oo kale raximahu llahu tacaala isuma eray haddiisan qoolkay aragtaan qaala nabiyu sala allahu calayhi wasalama na lasan era qoolkii ka inti haqobatan foolba derbiga ka dhawo weeray. Wali kale ma arneeda ereyha raximahu llahu tacaala ma ereyha xadiidka haddii saxiix nagada waaba madhabkeeyu eray, macnaa madhabkee nagade. Markan sidaas daraadiye qofka mayla faday ma aragne maybua ini madiisa duhwo isuku duhwa si oo ma aragne maybua tawaaduce duhwo, si deganaanshe duhwo, maybua ma aragneeda culummada lugunta inin galna lanka ma aragne maybua isdeji wali kalo lislama fahmo waayona hoos tartiib ma aragneeda si naseexeen liskuku naseexay. Haddii laakiin usmaybua isluwiinada may nagdaasahe Iniusa dhibaatooyin ha ku deerana nagadaas maarne. Marka may kaloo lamid ah kalimaadka oo lanka marki tooba sheeg leer arday Ilaahay tooba sheeg madi leera usu iskibriyaayo iswiineyo maarne madi dadluwaaniyo hadda may inba badana dadku oo jamaacadan tabliiq tabliiq eraayan maya bamado beryo may korseedeena dad macaasi ka dhajaranga korseedeen. Marka lanka may kala hadalay kelimad xun ardeeda oo usan laa yulqii lahaa baalan eh. Markaase marka sheekha may ku digahaaye raximahullahu tacaala ini ada dembiga darawto ada istara warwalaago lee kolkollay aha kelimadun lea walma dhibo ada isarto may lukuyaabe ini Ilaahayna eedkiinka carooda lukuyaaba ada takaburkiin galna macnaa markasta isdejiye, gaar ahaan marki micnaha la doodo mise xuquuq adduunye halka doodoy mise aakhare halka doodoy mise masaa'il hal iska haysadoy, lanka may la faday markasta iniisu markasta daciif ay tawaaducow iniisu suubiyo la faday macnaha. Fa ayu sucuudi naari marka sheekhu si sharahaay haddii lanki marku hanagad oo USA hafaroodo eed hanfaroodo macnaha eed dhulkuusun koy haddii usu darajaadkiia koranka kahay koran kahay usu era sucuudkaas usuga emayn tare. Fa ayu sucuudin korow maybuwa maaraneeda waaka oo yuwaasii yusaawii andhikamaayo haadihi naslata nasladan tangaan dhikamaw. Nasla maylakuwadaha macnaha markiisu hoos hangnagada mayboo isu koow hoose hangnagadaydga koraweeri madan mar lamaada meeray safarkiya bilaawayha may bilaaway alrixlatu ila Allah. Madaase derajada usu may leeray addoonkuusan dhexay mayboo derajada maa bayna iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin iyaan dhaxoy madooni Ilaahay caabude madooni Ilaahay kaalmo ku weydiisade. Madan nusuulkii oo eed USA hanfaroodi haddii isu koray darajaada suubiya USA era manisdhikmaayana leysheekh may welay nusuulka eed an dheer. Wanusuulu lanka madi macsii USA galo USA hoosandega amrun arangu arantaasoo laazimun markasta maybuwa laaziman ati lilinsaani bini aadamka. May welay nabaga calayhi salaatu wasalaam meeray war Ilaahay dembadhaaf weydiisadaa haddiisan Ilaahay dembadhaaf weydiisado waytan Ilaahay maylakooyay addoomo oo madiyo dembaaban Ilaahay u nooraan lahaw Ilaahay uu kiin tawaaducnay maybuwa kii aasin yaraayana Ilaahay lakooyo weer. Marka horta qofka aragtay laazim nusuul shalay ballaha sheegay lanka mayn dhaxooye sucuud iyo nay mayn dhaxooye nusuulan dhaxooye haddii siisun dareer andareer andareer madan sucuud shay eedan tara badado min ahli ljanna, haddii nusuulshay eedan tara badadona min ahli naar ya ku mid nagdee. Wanusuulu lanka madiisu hoose nusuulkana sidiyaba may sheenay nusuulka may sheenay addunuubu walmacaasiya sheenas. Lanka haddiisu Ilaahay kacaasi darajadiis iyonay garaadadiis hoosan dhiyaasa maayo ihaanawe macnaha waman yuhin illaahu famaa lahu min mukrimin ina Allaha yafcalu maa yashaa waka dhiyaas. Wanusuulu hoosan nagdow kuma oo garaadadiis hoosan nagadaasa addoonka mid walba amrun arangu arantaasoo laazimun laazim ah lilinsaani bini aadamka. Walaakin hase yeeshee min annaasi dadka may ku mid ee man qofa ku mid ee oo yakuunu nagadaayo nusuuluhu markiisu garaadadiis hoosan dhiyaasoba ilaa khaflatin bisababi khaflatin khaflad usa gali daraadiye iyo micnaha derajadiis hoosanka nagadaas lankoo khafli galaasa sida Nabiyullaahi Aadam calayhi salaam khafladan gali oo kale. Nabiyullaahi Aadam usii owlaadisba geeka hadda adduunyada oo dhibaatadiya iyo shaqaawadiya iyo maaraneeda maybua qalbaxumadiya iyo dagaaladiya iyo eedan badayin jirooyinkee geeka roogan maha wala hadda yacni maybua una nusuul haninka dhiyay oo un arlaadan un koynay janaadahan ku tabni maat usii basheego doona sheekha bisababi dambigu madan tantaas un ku qiyaasoyo sida abuunaa Aadam markiisu geedi Ilaahay ku reebi oo weliba unku dili shaydaan uusa macnaha uusa kadeeyey uusa ancaami may dhiiday madan walku biyay janaado laha kubii maaha. Saas oo kale sheekha 100 jeer yaha sheegay haddii lanka nusuulka dhiyo USA dembaaw way waa nimcooyinka Ilaahay ku nagsade. Markan qofka berjay madan mayn sababaasee nusuulka khafleen sababaas. Fa haadaa lankan khaflada ka dhiidi ida stayqadaa Hoobuus istayqaad hasuubiyo us ismaybo us ha buraaraga min gaflatihi gafladiisa hoobuus ha ku buraaraga ay dembaawana maayo caada annagaday ilaa darajatihi darajadii tiskoowada annagada macnaha gafle gali dembi ku dhii lankii ooba dembi ku dhii maybo may annagaday darajadii tiskoowada annagaday may weelay dembiga iyo waxyaabaha adagalaasa ooba ada ku toobad sheenta attaa'ibu min adambi kaman laa damba lahu macnaa adan uursana la fade dembi koo dhii maha istikfaar ku gub inisbahaayan matan ilaa ow amase ilaa arfaca minhaa mise madiisu Ilaahay un toobad sheeno eed usun ooyo dhulkuusan ka galaangalooda ow amase ilaa arfaca derajadii koo usuroogi too ku sarayto oo minhaa ow amase ilaa arfaca too ku sarayto minhaa min tilka daraja derajadii tiskoowaad oo usaha ku faroodii too ku sarayto baaseede bisababi yaqdatihi waa kihirinta macnaha may kihirintaa hadba siisu hamburaarago shaydaanka iyo nay khafladusiisu inisku ilaaliyow lay kihirinta macnaha hadba taasay kihirinta qofka dembaawa maaha oo buuse dembaawa madan may la faday inius Ilaahay toobad sheego. Walidaalika qisadan oo Nabiyullaahi Aadam markasta ka dhiidi oo Qur'aankana hana nagaw eedanka buraaraga may weelay Ilaahay todobatoonka iyo maybua qisadaas ka sheegay. Qisadaas madii maarneed maybua Nabiyullaahi Aadam use dembaawo Nabiyullaahi Aadam Ilaahay an toobad sheegay wacasaa Aadamu rabbahu fagawa uma taaba calayhi fahada. Ilaahay maybua an toobad sheegay Ilaahayna mada demba hanuuni oo ummunaa Xawaa iyo nay usiina Ilaahay an toobad sheegeen Suuratul Acraaf qaala rabbanaa inanaa dalamnaa anfusanaa wain lam takfir lanaa watarxamnaa lanakuunanna min alkhaasiriin. Markan qofka us inis erna besu beerta galli dadka hadday ereygaas xiisaayaan beerta galli us inis erna may la fadayha dembi kasta sus kasta wiinan iniusa ku toobad sheena macnaha Ilaahay ku nagada. Walidaalika Ilaahay ti xadiisulqudsiga ee ka eraay mahayne haddii ada addoonkayow ada macnaha arladan mugshe oo dembe in lakoyta macnaha maybuwa mee ada roogdoba ka dembaw anina maykiin lakooyay bimithlihaa oo makfira ewa kiin lakooyay inisbahaayan mado meel dabku hurow hooba maarneeda bii eed un hoog badan lakashaba ma damaayana damaayan. Marka qofka marka may la fadayha ha faroodayha basakiin dhamaatay inis ernee Ilaahay usan toobad sheeno macnaha maarneeda Ilaahay annagada yamaybuwa la faday. Saas daraadiya markan towbada may ka siyaasa sucuud ya ka siyaasa dembigaada dembaawaasoo dhan nusuul ya ka siyaayan lamaadiyo markan inisbahaayan marka maarne dadka bergeyna markan markiyo walaahanagada toobad sheeneen horan dareereen horan dareereen ilaa marka dambe jinnaado micnaha iyo ku seedaan. Ilaahayna may su'aaladaane dadka markii dembe ku dhihi Ilaahay an tawaaducaayaan dadka weyn an tawaaducaayaan culummada an tawaaducaayaan maarane maybwa walilanka naseexay maaraneeda qaadadaayaan oo likadkii la sheegay annagadaana maaraneeda Ilaahayna baaran eh addoomanjayna baaran eh macnaha oo awaah ah awaah ah oo xaliim ah oo dulqaad badan oo nasuux eh maaraneeda ini qofka nagado lanka maylay la faday addoomankana iniisu baaran haado inis dhuldhiko isumaybuwa qof oo cajiib en haado Ilaahayna baaran haado is iniska teegna jalla jalaaluhu. Badan haddii xuquuqda Ilaahay ilaali xuquuqda addoomankana isu ilaali lanka hadde maawaa may nagday owliidii la sheegay ba nagday. Madan dadka shaydaan may ka kadiyeyha dadka bershay daacaadkii kooy arag eedan ka dadaalayaan soonkii cumradii xajkii qur'aan akhriskii laakiin hadda maybuwa maarneeda deriskii dhowrowshay zawjaadkii yoonay owlaadii la naxariisada la fadaay qaraabadii la hariirii la fadaay waalidkii liimbaari la fadaayo oo hoosna iska dhika la fadaay culimmadii la derjaayo la fadaayo dadka koowiin oo la derjaayo maarneeda maadaama sabqiyo layn la derjaayo la fadaay intaas dhan weelow lanki kooyha cibaada maarne waa ka dadaalay. Markan inta ku kahi maha eleegaan ku kahi dadkiya madan likadka nagade hoosahan degay. Marka lanka may la faday isbaalansa garay xuquuqullaahi wa xuquuqul cibaadiba macnaha lamaadiyoba maarneeda lamaadaba maybuwa maarneeda ilaaliya la fade.
Insha Allahu tacaala geeka darsigii oo 58aad inta isku koreebaana. Hada wabillahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Maadaama jamaacata kala may iclaamiyaanahe horta may laka jare shahru Ramadaan almubaarak. Haddee bilo Ramadaankana maybwa bil laka bedeladow male, bilo kale hoob walaa lanka beeday maaragna, bilooyin kale oo laka bedeladoo jarta, laakiin Ramadaan tokihigda male, waa bilo oo Ilaahay jala jalaaluhu bilo usuku dooraday. Marka sidaas daraadiye may kasnayha ardayda darsiga ka tixnayti iyo naylankii oo hasku fadheeday cilmi dhagood aan qaadadaay oo siisu qalbidhayin ku nuglahay aan qaadadaay, may macnaha in sheegane may haskanagadaanana oo biilaahayra soon madinayn leeda wadaaca lakubaha, wadaaca madi lakubaha kamiistaha higta yase toosay hob ilaahayra darsiga ninka bilaawde. Haddee hob darsigani una reebni may la fadayha inii oo salafuna saalix, saalixiintii hore sidii ahaayeen oo soonka eed maybua maarne hooglo hooga qiraa'a iyo qiyaam iyo maybua sadaqada badnaan iyo qaraabo hariiris iyo masaakinta ini liin naxariis, fuqarada ini maybua liin naxariis, intaas dhan maybua maarne nafsada iyonay nafsadii dardaarame. Wala kale oo ana eedan adkaayo maybuaha inii oo tasaamux nina suubi qalbaga maybua bini aadamka si kasta madiisan dadaal qalbaga walaagoyar ku nooge qalbaga marka inii lahanis furo oo tasaamux la suubi, maybuaha sicatu sadri oo eed xaqiiqda liin waysanye maybua maaraneeda ini eedlinka dadaalo maybua maarane oo qofka addoonka ee qalbishay furo, qaraabada un furo, walaalnyo un furo, lan walba lankii oo saaxibu biljambiga oo meeliska la shaqeeyo inii maybua maaraneeda tasaamuxo, Ilaahay waa niiba cafiyey useera iyo inis dardaaramaan insha Allah. May kaloo eedan iska dardaaramaane qiraa'atu lqur'aan, maadaama shahru Ramadaan almubaarak la roogo. Imaamuna Shaafici may leeray maalintii lama khatmiya suubiyaay, lama toog iyo qur-aanka khatimaay, waana ma eraay dadkii hore anama deeri karo biiday ahaa. Marka aad haddii aad ku deeri waayto tumunko jus ma aragnay, tumunko jus inaada maalintii aad akhriya, yacni inaada suubida taas taasu. Tan kale oo Ramadaanka eedaynka dadaal la fado mayb waa adducaa, waa shahru ducaa wey. May leeray saalixiintii hore muraadsho dhan mahan dibbi ka jareena, han dibbi ka jareena iniyo madi Ramadaan la hadeeriya han dibbi ka jara. Marka haddii ogdin dadka hadda masaajidkan rooga lan welba meel badana lakuku teeganya, lankasta waranga meel kuku teegan, lankasta leeba ku teegan. Marka may la fadayha inii oo Ilaahay eed liin tuugo, asmaadiis laku tuugo, sifaatuhu alculaa laku tuugo maybua maaraneeda. Saas daraadiya may aragaasaha madii Ilaahay aayadooyigeeka sheekha nin akhriyaay, madii Ilaahay kutiba calaykum asiyaamu sadhamaay waidaa sa'alaka cibaadii yalha ka khatimi. Micnaadee ma erana culummada, yacni lanka may la faday ini USA madi Ramadaanka la deeri USA eed Ilaahay an tuugo. Markeeda Ilaahay tuugasona si khafle anka tuugne may la faday adoo ooyaasa calaa calaasa maybua maaraneeda adoo nabiyada kadaydaasa, Nabiyullaahi Zakariya oo kale si usan calaa calay Ilaahay anka calaa calay. May la faday tabardorada sheegato la faday waxyaabaha Ilaahay du'aada ka ajiibo kumid atay. Marka markii oo aadaabu ducaa la sheego qofka may la faday koow Ilaahay ammaana, Ilaahay ka mahdi, Ilaahay madii aad ammaanasona afkaba ka ammaano korto, Ilaahay eedan ammaanta, Ilaahayow adii abuuratii ayo hurday iyo weliwaali maybua maarneeda eebtay asturtii sidii waali caafimaad isiidii walaal waleed isiidii maarneeda qiradsana. Marka dambe haddana nabagan calayhi salaatu wasalaam ka salli, asxaabti maybua maarneeda ka salli, wacalaa aalihi wa asxaabihi wa aswaajihi wa duriyatihi usaara kureed maybua waalidiinta ducaay, mu'miniinta ducaay, ku bacda istikfaar.